Asalaamu calaykum. Caafimaad baa ku rajeynaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga. Inta xanuunsanna Ilaahay waxaa ugu rajeynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Waxay ila tahay inaad soo fiirsatay muuqaalkii fasalka form 1 ee aan imtixaan bileedka aan diyaariyey maadada chemistry, manhajka cusubna aan ka diyaariyey, aada la socotay. Haddana insha Allah waxaan isla eegaynaa haddii aad form 1 ahayn, form 2 markaan haddii aad tahay, bal iisoo dhawow. Maadada waa chemistry, classka waa grade 10. Sida caadiga ah nooca examka waa bileed, 10 dhibcaadna lagu saxaya. Qaybta koowaad waxa waaye jawaabta saxda ah googeli. Periodic tableka waxaa loo qeybiyaa period iyo group, period and period, group and group. Groupka waxaa loo sii kala qeybiyaa sub group iyo main group. Dhammaan waa sax. Alkali metalsku waxay qayb ka yihiin ama waa period ama waa group. Boron family macnaheeda waxa waaye curiyaha boron waa curiyaha labaad ee groupka, waa curiyaha koowaad ee groupka, ama waa curiyaha u dambeeya ee groupka. Tirada groupka ee periodic tableka waa 7, 18 period waaye, 7 group waaye, 18 group waaye. Sax ama qalad? Partiga labaad, periodic tableka waa table muujinaya curiyaasha ayuu ku tusinayaa. Elementyadu waxay isugu hagaagsan yihiin joogjoog iyo jiifjiif. Horizontal row waxaa la dhahaa group, vertical rowgana waxaa la dhahaa period. Block letters, xarfaha oo maaragtayo oo blockada loo isticmaalana waxay kala yihiin S B D F ay kala yihiin. Sax ama qalad adigaa lagaa rabaa. Part 3, isticmaal eryadan, buuxi meelaha bannaan adigoo isticmaalaya eryada bracketka ku jira. S block, main group, sub group, B block iyo D block waa curiyayaal kuwaas oo valensigooda uu leeyahay s orbital. Maxaa meeshaa galaya? Kuwan waxaa la dhahaa representative group waa la yidhaahdaa. Tira ahaan waxaa la dhahaa waa 8. Kuwaas waa kuwe koraa kasoo baxsanaysaa. Waxaa la dhahaa transition metalsa la yidhaahdaa. Kuwan maxaan dhahnay? Representative ma representative waaya. Representative group waa la dhahaa. Waayahay, kuwaasna tiradoodan waa 8. Haye, waxaa la dhahaa transition metal. Ayaga waxay ku yaalaan qeybta dhexe ee kalka tusahay ku yaalaan. Waa maxay kuwaasina? Waa curiyaal oo shaldambaadkooda uu leeyahay d orbital. Ayaguna waa maxay? Waa curiyaal oo valensigooda electronkooda uu yahay b orbital. Haddaba waxaa kaa rabaa marka inaad isticmaasho bracketkaasi. Sidaan muuqaalka hor idinkula wadaagay, iskuulkeena waxaa waajib ah in ardayga uu ka jawaabo 10 su-aal imtixaan bilaadka koowaad ee ku aadan September. Marka kuwa kalena 15 su-aal inuu ka jawaabo ayaa waajib ku ah ardayga. Haddaan noolahay, caafimaadna aan qabo, sida hadda aan aaminsanahay, wax aan iska bedelin fikirkaygana waa idinla soo wadaagi doonaa iyagana hadduu Ilaahay ogolaado. Qeybahan waa ka jawaabaysaa, 10 su-aalaa ka jawaabaysaa, 3 dhibic ayaadna ka faa'iideysaa. Halka xab waxay ka dhigan tahay marka inuu saaran yahay 0.4 marks. Sheeg qeybaha periodic tableka. Meeqa group ayaa main group ah? Sheeg laba family nameka main groupka, laba ka mid ah sheeg. Meeqa group ayaa sub group ah? Meeqa group ayaa sub group ah? S block element kuwaana qeex. Maxaa la dhahaa S block elements? Maxaa la dhahaa P block elements? D block maxaa la dhahaa? F block maxaa la dhahaa? Chemical bond maxaa la dhahaa? Electrostatic force maxaa la dhahaa? Waa maxay farqiga udhexeeya ionic bond iyo covalent bond? Haye, tusaale ka bixi molecule iyo compound. Sawir laba molecule kuwa oo electron wadaagaya, ku qaar midna wax qaadanaya, midna wax dhuminaya. Sheeg laba nooc oo covalent bond oo adoo ku saleynaya noocyada covalent bondka. Sheeg adigoo ku saleynaya electronka la wadaagay. Xaashadan blankigan isticmaalo. Sida marka muuqaalka hore aan kugu sheegay, ardada noocan oo kale u sameeyaa. Macnaha waa best in ardayga noocan oo kale loo sameeyo oo meesha uu ku qorto oo jawaabaha uu ka helo. Sida caadiga ah imtixaanaadkayga wuxuu ku dhamaadaa "Wish you the best, ustaad." Waxaan kuu rajeynayaa sida ugu fiican, dhibcaha ugu fiicanna hesho. Af Soomaaligan waxaan isticmaalno technologyga ku arki doontaan. Bye.